Markaan kasoo gudbo Somaliland iyo SNM, dee maanta waxaan iska oranaynaa dee ma jirto, waana wada ognahay, waana u qoondeysannahay. Waxa weeye maaragtay, waana waxa aan ku socono weeye. Nidaamka Puntland ragga u shaqeeya waxa weeye, waxaan idin leenahay cagaha dhulka ku haya, dadka midnimadiisa ha burburinina. Halganka idinkoo wixii naa wata, haddaad halgan ka qayb qaadanaysaan oo ummadda aad ka mid ahaanaysaan, ka mid ahaada. Laakiinse waxay ummadda inaad dabar jebisaan oo aad kala qaybisaan, waxa weeye maaragtay, wax soconaya ma aha. Xal baa ka furan hadda Somaliland, wax hadala iyo wax xala oo ka furan ma jirto aan xabad ahayn, waad garanaysaan. Laakiin ragga u shaqeeya maamulka Puntland xal iyo hadal baa ka furan. Waxaanu idin leenahay dadkiina ha ka dhex bixina. Haddaadse ka dhex baxdaan, waxa weeye waxa ka yimaada ka mas-uula. Intaa maaragtay intaasaan kusoo koobaya. Si guudna waxa weeye maaragtay mahadcelin ballaaran baan idiin soo jeedinaynaa. Hadday waktigu adag yahay iyo hadduu noo fudud yahayba, halganku waxa weeye waa meeshiisa, waa lama taabtaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahi subxana wa tacaala maaragtay tawfiiq hana waafajiyo. SSC guul baanu leenahay. Cadow ha dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calankan ku dhaato dhiiggii darwiishkiyo kandhaya siisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan difaaca gobolka Sanaag howlgal ka sameeyey xalay qayb ka mid ah difaacyada gobolka Sanaag. Anagoo ku qabanay gaari adigu qola wadata, qola basaasa waad aragtaan astaantiisii. Jawaab degdega laga bixiyey adigu dambiyaha iyagoo ay galeen.
Ciidanka SSC Khaatumo.
Ciidanka SSC Khaatumo dalka dadka iyaga mas-uulka ah. Dowladu waa hal, waana dowladda SSC Khaatumo. Nimankan waa fake ahaa iyo waxay isku geysgeysteen. Aad ugu salaamay.
SNM.
Ninka hadlayo waa Cabdimadoobe, waadna garanaysaan. Waa ninkii muddooyinka ugu dambeeyeyba ee Somaliland iyo nimankan SNMta ee aada ay u baadigoobayeen mar uun inay arkaan ninkaas oo soo hadlay. Markaan saa kuleeyahay, waxaad la socotaan dagaalo dhowr ah oo dhacay in reer Somaliland ay sheegayeen in Cabdimadoobe uu dagaalkaas ku geeriyooday, balse Cabdimadoobe arrintaas waa iska dhaga tiray, waa ka aamusay, mana ka hadalna, mana ka hadlin. Waayo inaad qofkii dhawaaqaba u jawaabto, meel kasta kasoo muuqato oo sumcad beeleysa. Qofka aadamuhu ama shay kastaba wuxuu ku fiican yahay inta mataqaanay oo lala yahay oo uu isqarinayo. Haddii maanta gurigan aad ku jirto oo bulshadaas aadan u banbixin oo bulshada aysan ku arkaynin, markaa u tagto way ku xiisayaan. Haddaad maalinka dhex taagnaato, waa isdiriraysaan, buuqiina badan, wixiina waa mashaakil baa loo helala gelaya. Saa daraaddeed marka Cabdimadoobe intii aragtay ee dadka ay hadlayeen waa iska aamusnaa. Maanta ayuu ciidan soo qalin jebinayay la hadlay. Marka laba qodobba uu ka hadlay oo wuxuu yidhi middan Somaliland SNMta wuxuu waa budo gooni u tuman oo nimankaas xabad iyo dagaal iyo diriir baa naga dhaxayo, diriirtaas ayaa isku ognahay, waa sax. Laakiin dadka inaga naga mide ee Puntland mataqaanay ee ku jira ee doonaya inay maamulka SSC Khaatumo ay burburiyaan, kuwaa marka wuxuu yidhi waa inay ka fiirsadaan waxyaabahaas oo dadkii halkan u dhintay, u shahiiday, ku naafoobay, hadda joogay iyagana aysan dhiigoodii iyo waxay u socdeen uusan noqon halbacaad lagu lisa. Waayo ummaddan waxay u socdeen u ordeen muxuu ahaa? Inay helaan inay iyaga ismaamulaan iskood. Tiina meeshii ugu wanaagsaneed, ugu fiicneed bay yay mareysaa. Waad aragteenoo tan iyo intii hadda ay iyaga ismaamulayeen, dee wanaag badan iyo horumar badan baa mataqaanaa meeshii yaa ka dhacay. Afka la isku soo duubanayay iyo wixii la iswanjalayay baa meesha ka baxa. Saa daraaddeed marka guulahaas ay gaareen tirada badnaa In maanta laga dhigo hal bacaad lagu lisay, dee wax wanaagsan inaysan qof kasta mataqaana waa ogyahay. Marka Cabdimadoobe fariinta noocaas yuu diray. Anoo soo noqono marka hadalhayntii farada badneed ee dhanka Somaliland ka imaneysay ee ku saabsan Cabdimadoobe wuu dhintay. Cabdimadoobe waa shaksi, waa aadame, waa noole, saas daraadeed marka wuu dhiman, wuxuuna ku dhimanayaa maalinkii tiisii ay timaado. Khaalid bin Waliid baa wuxuu yidhi korkaygu yidhi meel la saaro far saa dhamaystiran la saaro ma jirto ilaa waxaa ku yaalo nabar dhaawac oo ku yaalo oo bogsada. Saasoo ay tahay maanta wuxuu yidhi haddana waxaan ku dhimanayaa sariirteeda dusheeda, sariirteeda dusheeda ayaan ku dhimanayaa. Waa sababta markuu iskaga dhigay markuu dhimanayay sidii qof mataqaanaya jihaad ku jiro oo kale. Wuxuu xirtay camburbereedkii, koofiyadda buu xirtay, markaasuu sidii mataqaanaya iyuu ciidanka amar bixiyey, qeyliyey, wuu dhacay. Marka wuu nafbaxay. Marka nin kasta tii loogu talagalay buu horta ku dhiman, kii xabad loogu talagalay ku dhinta ku dhiman, kii iskii mataqaanaya ee wadnaha u istaagaya, kii mataqaanaya sariirtiisa ku dhimanaya, nin kasta iyo meeshii loogu talagalay inuu ku dhinto yuu horta ku dhiman. Ee afkaas haddaan ka qaylina maanta dhanoo nidhaahno heel wuu dhintay, heel wuu dhintay, kuma dhimanayo, macquulgalna mataqaanaya maaha. Marka cabaadkii farada badnaa ee muddooyinkii u dambeeyeyba socday dhowrkii sanadba waan dhahno ku dhawaadba oo ay lahaayeen ninkaas waa geeriyooday, dib damba looma arkayo. Waxaan u malayn inuu soo afjarmay oo intaas ay kolley ku quus qaadan doonaan baan u malayn, oo hadday quus qaadanayaan. Cabdimadoobe tan iyo markii dagaalka u bilowday ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey Somaliland ee deydayeysay ee aadka uga baqday buu ahaa. Waxaa yeelayana kartidiisay arkeen, halyeynimadiisay arkeen, inuu nin wax geli karo uu yahay bay arkeen. Xitaa lacag bay usoo bandhigeen, $600,000 bay dheheen qaado, banaankaa naga mar, orod maxaa koonfurta iyo meelahaas iska aado niyow nadaa. Uu ka diiday. Muxuu diiday? De wuxuu diidanaa dadkiisa oo la dhibaateynayo inuu asaga lacag iska qaato ayuu cuntami weyday. Waa sababta marka uu diiday oo uu yidhi maya, ma qaadan karo. Uuna ola diriiray oo ola dagaalay oo meesha aragtana kaga soo noqo. Calaa kulli xaal marka qodobkan intaas insha Allah kaga tegeena, ee wixii xoog insha Allah kasoo korodhana xiisada jiidaha hore ka jirtana waad maqli doontaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.